Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kooxda Al-Shabaab oo bedeshay xeeladeedii dagaalka kadib markii ay jab xoogan kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Villa Soomaaliya oo ka war heshay mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, digniina kasoo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin oo weli si dadban ugu lug leh talada dalka Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin oo bilaabay in uu si toosa dibadda usoo dhigo sirta dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo meel mariyey odaraska miisaaniyadda dowladda ee 2023 iyo heshiisyo hor leh, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay hindisa sharciyeedyada ay xukuumaddu u gudbisay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo beeniyey war ka soo yeeray amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, kooxda Al-Shabaab ayaa bedeshay xeeladeedii dagaalka kadib markii ay jab xoogan kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya waxay bedeshay xeeladeedii dagaalka xilli ay kooxdu dhul badan lumisay, dhulkaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kooxdan dagaalka kula jira, kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa hadda dib ugu laabtay xeelad ay horay u adeegsan jirtay, taasi oo falanqeeyaasha amnigu ay rumaysan yihiin inay caddayn u tahay in kooxdu ay ku qiranayso inaysan diyaar u ahayn isku dhac iyo dagaalka foolka fool ah oo ay jab badan kooxdu kala kulanto. Xeeladda ay Al-Shabaab dib ugu laabatay ayaa ah inay dadka deegaanka ku qasabto inay ka baxaan magaalooyinka ka hor inta aysan soo gelin ciidamada dowladda, taasi oo ay samaysay kahor inta aan la qabsan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Xeeladan oo hadda ka hor ay Al-Shabaab ka fulisay magaalada Ceelbuur ayaa lagu macneeyey dadaal looga hortegayo xiriir dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku sugan deegaanada ay ciidamada dowladdu qabsanayaan ee ay kooxdu horey u xukumi jirtay. Al-Shabaab ayaa xagjiriin ka dhigta shacabka deegaanada ay qabsadaan, iyadoo oo sanado badan gelinaysa waqti iyo dhaqaale u muuqda in lagu caawinayo, mana doonayso in dowladdu ay maskaxdooda bedasho dadkaasi oo ay fikirka kooxdu ay ka dhaadhicisay ay ka saarto, iyadoo oo shacabka ka saaraysa deegaanada ciidamada dowladda ayaa noqonaya kuwo niyad jabsan, kadibna dib uga baxaya magaalooyinka ay xoreeyaan, taasi oo kooxdan mitidiinta u ogolaanaysa inay kusoo laabato magaalooyinka, maadaama sida la sheegay aanay ciidanka dowladdu sii xukumi karin magaalooyin aan cidina deganayn oo aysan joogin dadkii shacabka ahaa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, balse maalmo uun kadib ciidanka dowladda ayaa isaga baxay deegaankaasi, waxaana dib ula wareegtay kooxda Al-Shabaab. Dhacdooyinka laga bartay dagaalkii Wabxo waxaa ka mid ahaa in shacabkii laga waayay magaalada ee ay ciidamada dowladdu iyada oo faaruq ah magaalada gudaha u galeen, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dib u soo celisay qaar ka mida dadkii ku noolaa deegaanka Wabxo marka ay ciidamada dowladdu banneeyeen iyaga oo hubaysan, waxaana lasoo bandhigay odayaal deegaankaasi u dhashay oo qoryahooda qaatay lana safan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in xoogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibad joogga ah ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo oo ku andacooday in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin inuusan guulaysan dagaalkan, iyaga oo doonaya inay libinta u diidaan madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhinacyada kale ee kala shaqaynaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waare wuxuu tusaale usoo qaatay kabixitaankii ciidanka dowladda ee deegaanka Wabxo, halkaasi oo ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab.
Wuxuu sheegay in dagaal beeleedyo ay sidoo kale ka dilaaceen qeybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo oo tusaale usoo qaatay sida ay dhinacyo badan u diidan yihiin inuu guuleysto howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna u doonayaan inuu fashilmo dagaalkan oo aan wax libina laga keenin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii tegay faaruujiyey deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen Al-Shabaab, taasi oo dagaalka lagula jiro kooxdan ka dhigaysa mid aan dhammaad lahayn. Magaalooyinka ay ciidamada dowladdu faaruujiyeen waxaa ka mid ah deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ciidamadu horay ula wareegeen, hase yeeshee ay dib kaga baxeen. Inkastoo eedeymaha deegaanada la faaruujiyey dusha loo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay xubno badan ku eedeeyeen in isaga oo dhinacyo kale ku xiran uu doonayo inuu fashiliyo dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isla wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ku andacooday in sababta ay uga soo baxeen deegaanada qaar ay ahayd xeelad dagaal iyo in howlgalka la laba jibaaro, isaga oo sheegay in meelaha qaar ay ciidamadii joogay kala qaybsami waayeen, sidaa darteedana dib looga soo durkay. Wasiirka gaashaandhigga oo maalmo ka hor la kulmay guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayay guddigu wax ka weydiiyeen sababta keentay in deegaanada qaar lasoo banneeyo, sida deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxdu ay ka samaysay xeelad ay ciidamada dowladdu ku tilmaameen mid muujinaysay sida ay Al-Shabaab u bedeleen qorshahoodii dagaalka, maadaama markii gudaha loo galay deegaankaasi laga waayay dadkii shacabka ahaa. Markii ay dib uga soo laabteen ciidanka dowladduna ay Al-Shabaab kusoo celiyeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud shacabkii ay magaalada ka saareen oo hubaysan, kuwaasi oo loo diyaariyey inay deegaanka ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay difaacdaan. Al-Shabaab waxa ay hadda ku qasbayaan dadka deegaanada ay xukumaan ku nool inay hubka qaataan oo ay horay u raacaan, xitaa haddii magaaladaasi la qabsado kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa ka warheshay mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo uu ka digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku ammaanay wada shaqaynta iyo khilaaf la-aanta ka jirta dhexdooda, maadaama ay xildhibaanadu caan ku ahaan jireen mooshinno joogto ah iyo khilaaf labada gole dhexdooda ka qarxa markasta. Isqabqabsiga baarlamaanka ayuu sheegay inuu dib u dhigayo dalka, isaga oo ugu baaqay xildhibaanada inay ka faa'iidaystaan fursadda taallo oo ay kaalin ku yeeshaan taariikhda qormaysa ee Soomaaliya. Durbadiiba waxaa dhalatay su-aal ah in madaxtooyadu heshay xogta mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar, wuxuuna madaxweynuhu si aan leexleexad lahayn uga codsaday baarlamaanka inay isqabqabsiga iyo khilaafka dhexdooda ah ka fogaadaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirkooda iyo isku xirnaanta labada aqal. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markasta uu ku adkaynayo oo uu ku celinayo in isqabqabsiga iyo hadallada kala socda ay dib u dhigayaan dalka. Sidaa darteedana wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu bogaadinayo wadashaqaynta quruxda badan ee ka dhexaysa labada aqal, taasi oo ka dhignayd fariin uu madaxweynuhu kaga digayay isqabqabsi iyo mooshin ka dhex curta baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ama golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada in fadhiyada dambe ay ku dhammaystaan xasiloonidan mid la mida, isagoo oo codsaday in baarlamaanku ay deg deg u ansixiyaan sharciyada ay usoo gudbin doonto xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inay waajib tahay in lagu shaqeeyo dareen iskaashi, iyadoo oo mudnaan la siinayo dejinta shuruucda dalka, wuxuuna si xushmad leh golaha kaga codsaday inay fududeeyaan sharciyada kaga imaanaya dhinaca xukuumadda ee lagama maarmaanka ah. Guuxa la xidhiidha inay mooshin wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda dibadda usoo baxaya, inkastoo aan la ogeyn cidda mooshinka laga wado, balse waxaa horey u taagnaa mooshin ay xildhibaanada qaar ka wadeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii la isku khilaafay hogaaminta golaha ee Sheekh Aadan Madoobe. Hase yeeshee fasaxyadii ugu dambeeyey ee ay goluhu galeen ayay sii kordheen tuhunada la xidhiidha in la keeno mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Walow ay aaminsan tahay madaxtooyada Soomaaliya in dalku hadda ku jiro xaalad dagaal ousan aqbali karin isqabqabsi siyaasadeed iyo mooshin ka dhex curta golaha oo keena khilaaf ragaadiya howlaha dowladda iyo xukuumadda, sidaa darteedana ay lagaba maarmaan tahay in lagu shaqeeyo xasilooni siyaasadeed, haddana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inay u badan yihiin Kuwa ku xiran nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arrimin jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa gadaal ka riixaya mooshinkan, iyaga oo doonaya in ay xiisad siyaasadeed ku dhinac furaan dagaalka uu hadda wadanku ku jiro iyo marxaladda adag ee ay Soomaaliya gashay. Digniinta Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in la iska ilaaliyo khilaaf ka dhex curta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshin xilligan baarlamaanku uu keeno ayaa imaanaysa iyadoo oo guuxa golaha dhexdiisa ah ee keenitaanka mooshin aan la ogeyn cidda gadaal ka riixaysa uu sii xoogaysanayo. Hase yeeshee, xukuumadda ayaa u muuqata mid dadaal ballaaran oo aan kala go' lahayn ku bixinaysa ka baaqsashada iskudhac siyaasadeed iyo mooshin xilligan laga dhex furo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisii dhinaca amniga Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay weli si dadban ugu lug leeyihiin maamulka talada dalka Soomaaliya, oo ay xafiisyada qaar iyagu si toosaba u maamulaan, islamarkaana ay isku xiran yihiin xubnihii iyaga lasoo shaqeeyey ee weli xafiisyada sii jooga iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka shaqaynayo fashilinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku ilaashanaya shaqaale kala duwan oo isagu u geystay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xafiiska joogay, kuwaasi oo sida la sheegay u gudbiya Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka, marna soo noqday taliyihii NISA, xogaha qarsoon ee siyaasadda arrimaha dibadda, sida dukumentiyada loo diro iyo safarada ay u socdaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo si toosa ay uga warhayaan xubnihii hore ee talada dalka soo hayay, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, taasi oo keentay in markasta dibadda lasoo dhigo qorshayaasha dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheikh iyo xitaa safarada dibadda ee uu u baxaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo lasii ogyahay. Xogta aan helay ayaa intaasi ku daraysa in Fahad Yaasiin oo hadda dalka ka maqan lana aaminsan yahay inuu joogo Turkiga uu ka war helay shir uu wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir uga qeybgeli doono dalka Faransa, islamarkaana xogtaasi ay bannaanka keeneen dadka agdhow nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arriminayay ee Nabad iyo Nolol. Waxaa wararka aynu helnay ay sheegayaan in siraha qaranka, gaar ahaan midda wasaaradda arrimaha dibadda, inay gudbiyaan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur, agaasimaha maaliyadda oo inta badan gudbiya qarashaadka ay dalbadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda iyo madaxda kale ee dalka kuwa safaradooda ku baxa. Waxaana la sheegay in si toosa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay weli ugu xiran yihiin xubnihii hore ee dalka taladiisa hayay, gaar ahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kooxdan oo aaminsan in dhowaan xilalka laga qaadi doono kadib markii lagu helay fadeexado kala duwan ayaa iminka u kala horumaraya sidii xogaha ay hayaan ay ugu gudbin lahaayeen xubnihii hore ee dalka soo maamulayay, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo la sheegay in isaguna uu la sii wadaago xogaha uu helo wariyaasha iyaga ku xiran oo intaa kadib xogta dibadda soo dhiga iyo siraha kale ee dowladda. Dhinaca kale, waxay xogtu intaasi ku daraysaa in raggan ay ku kaceen musuq maasuq iyo weliba ku takrifal awoodeed, iyada oo la sheegay in xitaa ay qaab sharci darro ah u saxiixeen heshiisyo iyo weliba bixinta dukumentiyo waaweyn oo sir ah oo quseeya siyaasadda qaranka ee arrimaha dibadda. In weli siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku lug leeyihiin xubno la aaminsan yahay in ay ku xiran yihiin dhinacyo ku kacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta ayaa la sheegay inay muujinayso habacsanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sida uusan wasiir Haruuse ugu guulaysan inuu dib u habeeyo qaabka ay u shaqayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen shaqooyinka horyaala golaha, iyaga oo ku ansixiyey daraska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023 oo noqonaysa miisaaniyaddii ugu badnayd iyo heshiisyo kale. Waxay kaloo goluhu u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya ansixinta hindisa sharciyeedyada loo baahan yahay in baarlamaanku ay ka doodaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku ansixiyeen ku talagalka ama odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023.
Kulanka waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuuna goluhu meelmariyey miisaaniyad gaaraysa 967,700,000 oo dollar oo ah daraska miisaaniyadda dowladda ee 2023-da. Miisaaniyadda ayaa ka kooban dakhliga gudaha uga soo xaroonaya dowladda iyo deeqda ay dowladda siiyaan saaxiibada caalamka. Miisaaniyadda 2023-da ayaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajaynayo inuu ka sara maro sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo la rajaynayo inuu gaaro 283,300,000 oo dollar, halka sanadkan dhammaadka ah uu ahaa 247 milyan oo dollar, sida lagu yidhi bayaanka kasoo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha uga mahad celiyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Dhanka kale, golaha ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha hor keentay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Intii uu socday kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxay sidoo kale goluhu ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya hindisa sharciyeedyada loo baahan yahay in ay baarlamaanku ka doodaan kadibna ay meelmariyaan. Hindisa sharciyeedyada ay gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban 9 hindisa sharciyeed ayaa kala ah: 1, sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo ah sharci loogu talagalay in lagu beegsado maaliyadda soo gasha kooxda Al-Shabaab ama dhaqaalaha ay kooxdu ka hesho gudaha dalka iyo dibadda. Sharciga la dagaalanka argagixisada oo ah sharci sanado badan soo taagnaa, dhowr jeerna ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo celiyeen, balse hadda golaha mar kale la horgeynayo si ay u meel mariyaan sharcigaasi oo muhiim u ah dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. 3, sharciga canshuuraha dakhliga. 4, sharciga korontada. 5, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee dhulka hoostiisa. 6, sharciga dib u eegista hay-adaha maaliyadda. 7, sharciga nidaamka lacag bixinta dalka. 8, sharciga caymiska. 9, sharciga aqoonsiga dijitaalka ah iyo ilaalinta xogta qaranka. Sagaalkan hindisa sharciyeed ayaa loogu talagalay in Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan, waxaana sharciga la dagaalanka argagixisada oo soo jiitamayay muddo dheer ilaa baarlamaankii sideedaad uu soo maray marxalado kala gedisan, iyada oo dhowr jeer oo hore lasoo celiyey, balse la rajaynayo in baarlamaanka hadda ay meel mariyaan sharcigan oo ay dowladdu u adeegsato dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa beeniyey hadal kasoo yeeray Mahad Karate oo ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay war kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab oo u qiil raadinaysay qaraxyadii Soobe 2 ee ka dhacay 29-kii Oktoobar ee sanadkan 2022 isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mahad Karate oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Alqaacida ayaa sheegay in weerarkaasi ay la beegsadeen wasaaradda tacliinta oo uu ku eedeeyey askaraynta ardayda. Balse wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Mahad Karate oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab, isaga oo wasiirku tibaaxay in shaqada socotay ay ahayd shahaadasiinta ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiyada sare, islamarkaana doonaya inay qaataan shahaadada dugsiga sare. Faarax oo waraysi gaara siiyey barnaamijka Galka Baarista ayaa waxa uu xaqiijiyey in shaqaale ka mid ahaa wasaaradda oo tiradoodu ay gaaraysay 3 ay ka mid noqdeen dadka ku nafwaayay dhacdadaasi. Wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u adeegaysay ardayda Soomaaliyeed ee qaadanaysay shahaadada dugsiga sare, kuwaasi oo ay ku jireen arday tacliin dalka dibaddiisa ah aadaysay oo wasaaraddu ay u diraysay deeqo waxbarasho. Balse waxa uu wasiirku sheegay in kooxdu ay doonaysay in wasaaradda ay beegsa in kooxdu aysan ku guulaysan damacooda ah in wasaaradda ay weeraraan, maadaama uusan qaraxu ka dhicin gudaha wasaaradda, waxyeello weynna aanay kasoo gaarin, balse dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa Goobaha ganacsiga ee ku yaalay aagga isgoyska Soobe iyo gaadiid goobta marayay ay waxyeelo ba'an kala kulmeen qaraxii isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen dad gaaraya 130 ruux, iyada oo 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.